Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho? Siyaasaddu weji cusub ayay yeelatay. Arrintu waxay qarka u saaran tahay awood military. Anigu waan jeclaan lahaa in la kala adkaado oo arrintu ay dhinac u dhacdo. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya laba qorshe ayuu isku dhinac wadaa. Marna odayaal erge ah ayuu soo dirayaa, marna awood military ayuu tijaabinayaa. Odayaashii dhaqanka ee ka yimid dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kala tageen xarumaha madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Maxay wadeen? Maxay kala kulmeen siyaasiyiinta mucaaradka ay la kulmeen? Isla dowladdu waxay maanta la timid arrin kaa yaabinaya. Dibadbax looga soo horjeedo dowladda ayaa loo jidaynayaa goobo gaara. Intee lagu arkay banaanbax dowladda looga soo horjeedo oo ay isla dowladdii ay cayimayso ama ay tilmaamayso goobihii lagu kala qaban lahaa? Isma waafaqayso, shaqo iyo shuqul iskuma laha. Cidda laga dibadbaxayo goobta lagu dibadbaxayo maba sheegi kartaba. Odayaashan ergada ah waxaa la arkaa markay xaaladda Xasan Sheekh ku xun tahay, lama arko markay xaaladda Xasan Sheekh u wanaagsan tahay. Maxaa lagu micnay karaa? Siyaasiyiinta mucaaradku waxay joogaan isgoyskii kama dambaynta. Xaalku waa gebagebo. Rajiimka muddoxileedku ka dhammaaday hal waddo oo keliya u furan, waa haddii miirka uu u soo noqdo. Ma jecli magaalada Muqdisho in lagu dagaalamo. Waa magaalo caasimada, waa magaalo waqti dheer la geliyo, waa magaalo horey u dhaqaaqday, waa magaalo amni ah. Balse markii rajiimka la dhinac dhigo, dagaalku waa lama huraan. Waan dul istaagi doonaa barnaamijkana, waan kugu soo gudbi doonaa. Dhammaantiin soo dhowaada. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee. Rajiimka muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa culayso fara badan oo uga imaanaya dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka. Laba nin ayaa Xasan Sheekh dhuunta u galay. Waa labada awoodood ee magaalada Muqdisho. Awoodda koowaad Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, awoodda labaad Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Dhinaca istiraatiijiyadda dagaalka mar kastaba beesha uu ka dhashay Ra'iisul Wasaare Khayre ee Murusade ayaa kaalinta koowaad ka ciyaara. Xilligan aan kula hadlayo, goobaha ay tageen ciidankii Xasan Cali Khayre waa goobo gilgil iyo cabsi ku beeray madaxtooyada Villa Soomaaliya. Mar haddii sayidka la taagan yahay, waad qiyaasi kartaa xaalka madaxtooyada Villa Soomaaliya sida uu yahay. Marnaba annagu ma rajaynayn in ciidan wejiga u xiran yahay oo baasuukayaal wata ay hor istaagaan madaxtooyada Villa Soomaaliya 4 sano ama 5 sano kadib. Laakiin maxaa keenay? Sharci aan wadatashi loo marin, dowladnimadii dhibkii laga soo maray oo maanta la haweysanayo in laga dhigo keligii talis. Marka ciidankii Xasan Cali Khayre waxay gaafureegayaan aagga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna abaabul xooggan ayuu degmooyin ka mida gobolka Banaadir uu ka wadaa. Xaaladdu markay halkaa gaadhay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa u qaadmi weysay in uu ku adkaysto qoray caaradii. Waxa uu bilaabay in uu laba qorshe mucaaradka la aado. Marna inuu beebayaashii Turkiga uu lahaa uu bannaanka u soo saaro, ku hanjabo in goobaha muhiimka ah ee Muqdisho la xiri doono caawa. Marna odayaal dhaqan ayuu diray. Madaxweyne, labada orod middaa: ama dhaqan iyo wadahadal ku imow, ama qore caaradii ku imow. Labadaa wax ka dhexeeya nooma muuqdaan. Waxaan rabnaa marka inaanu iftiimino odayaashii dhaqanka ee tegey guriga Shariif Sheekh Axmed iyo guriga Xasan Cali Khayre. Maxay la kulmeen? Maxay soo wadeen? Odayaashan waxay yidhahdeen: Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu diyaar u yahay inuu idinla kulmo. Wuxuu diyaar u yahay si qaasa inuu ula kulmo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Wuxuu rabaa inaad hal meel tagtaan, halkaas meelna aad ku kulantaan, goobihii aad u guurteenna aad ka soo noqotaan oo aad aaggii Hotel Jaziira aad dib ugu soo laabataan, halkaasna uu ka dhaco kulan foolka foola oo saddex geesooda, qof kale aynan ku jirin. Waa Khayre, waa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay yidhahdeen: annaga Xasan Sheekh shakhsiyan ma haysano, Hawiye dagaalamayana maba jiran, qabiilna meesha ma yaallo. Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkiisu waa ka dhammaaday. Xukunka uu hadda isku dhejinayana Hawiye keliya ma laha, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa leh. Waxaan ka rabnaa hadduu rabo in uu la hadlo dadka ka aragti duwan, Hawiye keliya maahane, bal intuu telefishinka yimaado ha yidhaahdo: dowladdan muddaxileedkeedu waa dhammaaday, aanu isugu imaanno si aan ugu heshiin lahayn doorashada la qabanayo. Finish. Intaas keliya nagu filan oo aan uga baahannahay. Wax kaloon uga baahannahay aanan jirin, wada hadal iyo wada xaajood kalaanan jirin. Annaga inuu gooni noola kulmana maba taallaba. Howsha maanta hor taalla maba ahanba qancin Khayre ama qancin Shariif Sheekh Axmeda. Odayaashu waxay isku dayeen in ay ku cadaadiyaan mucaaradka inay aqbalaan fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Shariif wuxuu ku yidhi odayaashii dhaqanka ee gurigiisii tegey, wuxuu yidhi: "Waxaad inoo timideen 10-kii bishii May, waxaad noo sheegteen isla hadalka aad maanta noo sheegaysaan, wixii dhacayna waad ogeedeen. 4-ta Juun ayaad haddana soo noqoteen oo waxaad leedihiin madaxweynihii baa haddana idiin baahan oo meel gooniyaad ku kulmaysaan. Meel aan idin raac ma aqaano," yiri. "Wax socdana wax aan fahmi kara ma aha. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedu u hayaa kursi, Hawiye uma hayo, qabiil gaara uma hayo. Marka haddii uu doonayo inuu talada dalka dhulka dhigo, soo dhowow. Haddii uunan rabinna, qaranka waa la wada leeyahay, waana la iska dhicinayaa." Dibadbaxa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo guud ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka waxay qabaan in dibadbaxa laga dhigo mid furan. Horay uma dhicin, aqligana ma gelayso dowlad iyada laga dibadbaxayo. Maba sheegi kartaba goobihii lagu dibadbixi lahaa, shaqo kuma laha, ayada ayaa laga dibadbaxaya. Keliya waddada u furan maamulka filada jooga amniga shacabkaas inay sugaan, laakiin shacabku waa free. Laakiin dowlad kule dibadbax annaga nagala soo horjeedo waxaa lagu qabanayaa goob hebel iyo goob hebel iyo goob hebel, suurtagal maaha. Sharci dhigaya iyo qaab arrintaa loo tarjumi karo ma jiro. Runta ma la rabaa? Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday shacabkan inay Muqdisho ku mudaharaadaan ha ogolaado, haddii kale xaalku waa sii xumaanaya. Muqdisho waa cakiran tahay, waa ka xumahay. Dagaal Muqdisho ka dhaca soo dhoweyn maayo. Muqdisho dhibaato badan bay soo martay, hadda waa soo iftiintay magaaladu. Hadda inkastoo aynan sharci iyo nidaam iyo kala dambayn ka jirin, haddana ugu yaraan waa magaalo amni ah. Waxaan qabaa in magaaladan loo turo. Kulley anigu Xasan Sheekh fariin u diri maayo. Xasanna inuu baqo mooyaane kama sugaysid inuu maanta ixtiraamo nabadda caasimadda. Waxaan qabaa marka aniga 2 maalmoodoo la adkaysto, 100 maalmoodoo sharaf lagu noolaado ayaa ku xigaysa. Rajiimka muddaxileedku ka dhammaaday haddaanan maanta la iska qaban, berrito xaaladiisu way sii xumaanaysaa. Haddaanan maanta loo diyaar garoobin oo hal dhinac looga soo wada jeesan, berrito marxaladiisu waxay gaaraysaa meesha meel ka adag. Anigu waxaan qabaa in la kululeeyo, la diyaar garoobo. Hadday noqoto af, madaxweynaha waddada u furan waa yaqaanaaye, ha loo sheego, ha la yidhaahdo: "Madaxweyne, xilka ummadda Soomaaliyeed aad u wadaaye, ummadda xilkoodii ayay kaa sugaysaa, doorasho loo dhan yahay ayaana lagaaga fadhiyaa." Madaxweynuhuna ka tanasulin doorashada beenta ah uu Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle uu la maagan yahay, hadalna ma furmi karo, wada hadalna ma jirayo. Hadday siyaasaddu toosinna, amni ma jirayo. Dadku in inta badan inay fahmaan aan jeclaa lahaa. Hadday siyaasaddu toosi weydo, amnina ma jirayo. Amniga iyo siyaasadda way isku xiran yihiin. Siyaasadda iyo amniga waa isku xiran yihiin. Haddii amnigu wareero, siyaasaddu way wareeraysaa. Haddii amniga lagu heshiiyo, siyaasadda in lagu heshiiyo waayo. Laakiin ha sugin siyaasaddii oo lagu heshiin in amnigu uu sidiisa sii ahaanayo. Bal wixii soo kordha xaaladda dhaqdhaqaaqa caasimadda, barnaamijyada soo socda oo aad halkan ama YouTube-kan aad ka daawan doonto ayaan kugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.